Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawada idin ahantiinbaa kusoo dhowaada war wixii daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliya iyo naga soo gaara aad ku daawataan Somali News 724. Warkan waxaad ii akhrin doonaa anigoo Ismaaciil Cali Aajaay. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah dowladda sarkii ugu dambeeyey shirka magaalada Dhuusamareeb, maamulka Jubbaland oo faahfaahiyey howlgallo ay fuliyeen ciidamada Jubbaland, dowladda Soomaaliya oo ka digtay dabaylo ku soo wajahana dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah 25 milyan oo qof oo uu ku dhacay coronavirus dalka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, asxaabi u diyaargarooba warkii oo dhan. Kulmo gaargaar ah u dhexeeya madaxda maamul goboleedada ee gaaray Dhuusamareeb iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka socda xarunta madaxtooyada Galmudug oo ay degan yihiin inta badan mas-uuliyiinta gaaray magaalada. Magaalada ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale ku sugan Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale ku sugan xildhibaano iyo siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay Soomaaliya. Kulamada ayaa looga hadlay ajandaha shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale sidii dalka loogu jehin lahaa go'aan midaysan oo ku saabsan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Weli wararka Dhuusamareeb ayaan ku jirnaaye, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaasoo looga arrinsanayo xalka gaarista arrimaha doorashada. Shirkan ayaa ka dhashay shir dhowaan Dhuusamareeb ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda, ayaga oo madaxda sare ee dowladda ugu baaqay inay wejiga labaad ee shirka ka soo qayb galaan si loo wada tashado. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in shirkaasi uu guddoomin doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana looga hadli doono hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo amni ee dalka iyo qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka, sharciga doorashooyinka iyo xeerarka dalka. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre, madaxweynaha Jubbaland oo xalay dib ugu soo laabtay Dhuusamareeb iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana la filayaa inuu maanta dib ugu soo laabto Dhuusamareeb madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland, ayaga oo ka arrinsanayay sida loo wajahayo shirka ay wada yeelan doonaan. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo gaar ah oo ay wataan madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, kuwaas oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamed Ibraahim Goojaar, ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwo joogto ah oo ka socda gobolada deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay socon doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka saarayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay howlgal ka fuliyeen deegaanka Buulo Xaaji, kuna burburiyeen xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab, iyo sidoo kale howlgal kale laga fuliyey deegaanka Cobon oo ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo, islamarkaana ciidamada ay ka hortageen weeraro ay qorsheynayeen. Deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay geysteen ururka Al-Shabaab iyo howlgallo ka dhan ah oo ay fuliyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay roobab dabaylo wata oo ku soo wajahan meelo ka mid ah dalka, sida deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dabaylahan la filan karo inay dhacaan saacadaha soo socda, si gaar ahna uga dhacaan degmooyinka Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka iyo Baraawe oo ka tirsan Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Wasaaradda ayaa waxaa sidoo kale ay sheegtay in cabsida ugu weyn ee dabaylahan ay tahay in ay sababaan burbur hantiyadeed, sida guryaha ku dhow dhow deegaanada xeebaha ah iyo doomaha kalluumaysiga, waxaana ay ugu baaqday dadka Degan deegaanada xeebaha inay ka digtoonaadaan khataraha ka dhalan kara dabaylahan. Ugu dambeyn, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ugu baaqday hay-adaha gargaarka iyo maamulada gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose inay u diyaargaroobaan xaaladan soo cusboonaatay, ayna taageero u muujiyaan bulshada. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in 25 milyan oo reer Iiraan ah uu ku dhacay cudurka loo yaqaana coronavirus. Waxa uu sidoo kale sheegay in 35 milyan oo kale ay halis ugu jiraan qaadista cudurka. Ururka Caafimaadka Adduunka waxa uu soo sheegay inay kor u kacday tirada kiisaska coronavirus adduunka, iyada oo wadarta ay sare u kacday 2,037,743 muddo 24 saac ah. Cudurka loo yaqaano coronavirus ee dalka Indiya ayaa kor u kacay 1 milyan, iyadoo Maraykanka iyo Brazil ay yihiin dalalka kale oo keliya oo qaba cudurro badan. In ka badan 14 milyan oo dad ah oo ku kala nool daafaha dunida ayaa laga helay COVID-19, halka in ka badan 7.8 milyan ay ka soo bogsadeen, in ka badan 600 oo kunna ay dhinteen, sida lagu sheegay xogta jaamacadda Johns Hopkins. Warkii aad ku daawanayseen Somali News 724, daawadeel, waa naga intaa. Si wararka iyo muuqaaladan channelkan soo gelin kuu soo gaaro, subscribe gambaleelka taawana, siina share garay si asxaabtaada kale u gaarto.